Kadaa waxaad lahayd maalintii dhaweyto waxay ka heshay leedahay meel heblaayo, wixii waxa ay samaynaysa waan arkaynaa, waxay ka heshay aad leedahay baad lahayd. Kadaa madaxweyne, sidaasoo bal hoos u fiirso oo bal dalka waxaa ka jiriya say wax yihiin u dhaadhac baan ku leenahay madaxweyne, u dhaadhac. Beeshu waxay isugu timiday inay taageerto, taageero mugl iyo miisaan iyo baaxad bale ay la garab joogsato xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani xusbi iminka bilowa maahan, waa xusbi soo jirayna in badan soo jiray oo shaqaynayey muddo ku dhow 20 sannadood. Waxaa dadku isugu jiraan kuwo intaaba la soo shaqaynayey, maanta uma aanaa gelin, kuwo ku sii jiray oo la bilaabo oo la shaqaynayey oo shaqada la soo bilaabo oo la wada, iyo kuwo maanta ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye oo waxa weeyaan dee garan waayey. Bini aadamkuna wixii au dantiisa ka dhex arki waayo inuu ka kale ka dhex arkaya u tagaay waa muqadas. Waxa weeyaan walaalaha aan wada degannahay iyo kuwa aan la hadlaynaba, baaqaan u diraynaba, waxaan leenahay codkiinu maanta waa cubaado, codkiinu maanta cubaado u yahay dalka Somaliland iyo badbaado.
Xusbiga Waddani ee maanta ka jira waddanka, saddexda xusbi, xusbiga Waddani buu beesha Ciise ayay ahmiyadda saartay maanta una ciirtay dhinaciisa. Markay eegtay xaaladaha jira, markay eegtay xukuumadaha, markay eegtay madaxweyne Biixi, taas waa go'aamadii beesha Ciise ay soo saartay. Kuma dhanna beeshu iyo bulshadu intan kuma dhanna, laakiin meel kastooy maanta joogaan waxa loo heelan yahay ee loo taagan yahay waxa weeye hoo iyo hiiba waa xusbiga Waddani. Waan ognahay in waxgaradka Ciisaha, uqaasha, kuwa xilka haya dowladda inuu u yeedhay dhowaan, waan la soconnaa. Waa goorma? Waxaa kaloo beel u dirayaa baaq beelaha kale ee walaalaha ayaa sida gobolka Awdal iyo Selel iyo kuwa kale ee yaalla dalka. Baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay aqal hadduu gubto, wixii hoos yaallaana uu ku gubtaa. Waxaan leenahay Somaliland maanta dumis bay geerka saaran tahay. Aqalku intuuna inagu gubanin aan ku gurmano. Waxaan leenahay ha lagu gurmado.
Goormaad u yeedhaysaa Ciisaha? Goormaad kuwa daydagaa u yeedhaysaa? Goormaad u yeedhaysaa? Waa goorma? Waxa weeye shalay maanta hamoodi, shalay maanta ka yaale iyo sheeladiisa maqarsaha raggu dhaqan baa layidhi. Shalay maanta hamoodi.
Xisbiga Kulmiye wuxuu baxay baa uu baxay. 7 sannadood buu yuu joogaa, maamulka yuu hayaa madaxweyne Biixi. Waan isbarannay. Hooballe iyo cay dee ma taalla meesha, laakiin caana saluug baa jira. Waa ka biyadiidnay. Maadaama waan ka biyadiidnay, annagoon ceeb kale iyo canaasiiro kale annaan sheegay, waxaan ku hadlayna oo Somaliland uun ka mid ah xisbiga Waddani, hambalyaan leenahay.
Waxaan leenahay xusbiga Waddani ee uu ka madaxweynaha yahay Cabdiraxmaan Ciro, waad arkaysaa taageerada mug iyo miisaanle ee adigoonan ololayn, adigoonan dhex marin ay beeluhu miidhiyaha kuu soo marinayaan. Waxaan leenahay yaaba mid lagu reeyo unbaad noqon, amba mid raadkii Biixi qaaday unbaad noqon. Intaasaan iyadana xukuumadda afayaa. Wax kaloo aan ku dheeraanayna ma laha. Waxaan leenahay xukuumadda, adigu waad galbatay, Ilaahay khayr haynagu kala kaxeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Halkanaan joognaay waa degmada Garbadadar iyo nawaaxiideeda. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Intaa kadib waxaa halkan maanta joogaa waa beelweynta Ciise qaybaheega ka degan degaamadan iyo waddankan. Waxaa iskugu timiday danaha bulshada iyo danaha reerka.
Iyagoo ka hadlaya danahooga u gaarkaa, maadaamay jiraan xusbiyo loolanno iyo doorashooyin ka socda waddanka Somalilan, go'aamadoodii anjantahoogii markaa wax ka soo qaato, waxay ku soo gebagabeeyeen ayse garabka saareen markii ay eegeen dhaliilaha ka jira xukuumadda Somalilan iyo dalka gudihiisa, maamulka maanta taagan iyo xaaladaha markay qiimeeyeen reerka, waxay ahmiyadda saareen ama ay maanta garab iyo gaashaan u heellan yihiin xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani ee maanta ka jira waddanka, saddexda xusbi, xusbiga Waddani buu beesha Ciise ayay ahmiyadda saartay maanta una ciirtay dhinaciisa. Markay eegtay xaaladaha jira, markay eegtay xukuumadaha, markay eegtay Madaxweyne Biixi, taas waa go'aamadii beesha Ciise ay soo saartay. Kuma dhanna beeshu iyo bulshadu intan kuma dhanna, laakiin meel kastooy maanta joogaan waxa loo heelan yahay ee loo taagan yahay waxa weeye hoo iyo hiiba waa xusbiga Waddani. Intaa bulshada iyo beesha markaan soo dhaafo, xukuumadda xaggeega markaan u soo leexdo, Madaxweyne Muuse Biixi 7 sano waddanka joogay, hayay xukuumadda iyo xilka. Heerkii maalintii uu taagnaa iyo maanta halka uu taagan yahayna way kala fog yihiin. Bulsho kasta, qabiil kasta, wixii ay ku ballameen iyo shuruudihiisii, waddanku maanta waa baaba. Waan ognahay in waxgaradka Ciisaha, uqaasha, kuwa xilka haya dowladda inuu u yeedhay dhowaan, waan la soconnaa. Waa goorma, Muuse, waa goorma? Waxa weeye shirkii Ciise ee jidhi 12 oday baa la soo doortay oo u dhan 12-ka aqal ee Ciise u dhan, iyaga oo sida go'aamada danaha beesha iyo bulshada. Albaabadaad ka xidhatay waan la soconnaa, albaabada iyaad ka xidhatay maanta. Maantana inaad yeedhay waan ognahay. Kuwa ku soo ajiibayna ceebu maanaa arag, waayo nin kasta oo yeedha waa in la ajiibo oo loo tago. Laakiin danta iyo dadaalka reerka iyo garabsiinta maanta aad ku yeedhay eed leedahay idoorta, waa idoorta dee, wax kale maanta ma yaalaan. Geedaalayo waa laogyahay, hore bay kuugu ekayd. Maalintay 12-ka aqal kuu dhannaadeen bay jawaabtaasi fiicnayd eed albaabka xidhatay. Waayahay, xaggan iyo dalka markaan usoo dhaqaaqo, maanta dalku waa dumis, waa burbur. Muuse, maalintaa timiday naqshaduu ahaa iyo heerkuu marayey iyo maantana la iskuma qiimayn karo. Mid tala beel aad u yeedha uun toosin karaysa maaha. Guri kasta oo Somalilan ka mid oo bulshaweynta Somalilanah maanta agal baa lagu sidaa, tacsi baa lagu dhigayaa. Dhimashada ka dhacday waad og tahay. Maxaa u dambeeyey? Maydkaa la sii sidaa ugu dambeeyey. Waxaa tidhi baddiina waan ku daray, baddiina waan ku daray. Degaamada reerka iyo danaha reerka goobihiisii uu xidhan yahay. Gebile baad ugu darto, waxaad tidhi Sacad Muuse ku qurux badan tahay, libax ku biirsay tiri dacawo. Waxaad tidhi gobolka Gabiley bay goobaha xidhanna ku fiican yihiin. Muuse, dantii dadweynaha, dantii bulshada, dantii ummadda, dantii beelaha dhammaan way dumeen. Wixii maanta yaallaa waxa weeye waa dhiig, waa agal iyo agoomo. Waxaa kaloo muuqata dabka bari kaga soo baxayaa inuu meelo kalena ka jiro. Dalku inuu gubtiyo, inuu baabaana lama ogola. Waxaa weeye Muuse, yeedhistaanka maanta wuxuu ka qurux badnaa shalay, kaana Muusaan kaga tegayaa intaa. Waxaa kaloo beel u dirayaa baaq beelaha kale ee walaalaha ayaa sida gobolka Awdal iyo Selel iyo kuwa kale ee yaalla dalka. Baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay aqal hadduu gubto, wixii hoos yaallaana uu ku gubtaa. Waxaan leenahay Somalilan maanta dumis bay geerka saaran tahay. Aqalku intuuna inagu gubanin aan ku gurmano. Waxaan leenahay ha lagu gurmado. Waxaan leeyahay Awdale ha lagu gurmado. Waxaan leeyahay Seleley ha lagu gurmado. Waxaan leeyahay gobollada kalena ha lagu gurmado. Dhimashay nooma hadhana, dumisiya nooma hadhana, burbur inooma hadhana. Dabku intuunan isqabsan Waxaan leeyahay allagu gurmado. Kolka lagu gurmanayaa muxuu yahay? Bulshadu gacmaha hadday isqabsato, dhinac mida wada eegto, wixii jira ay fiiriso, gurmad bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay aqalku intuuna inagu guban aynu ku gurmano. Waxaan leenahay bulshadu gacmaha isqabsato, cid kasta oo dareensan, cid kasta oo diidda wadda, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa kaloo ku jira oo dabaylaha ka dhegaysanayaa beeshii Ciise mucaarad bay noqotay, Jabuuti baa inagu soo kacday. Maxaa baa inagu soo kacday? Jabuuti waa Soomaali, waa dad walaalaheena, dal ina khuseeya maaha. Danihii bulshada Somalilan baa inaga burbursan oo geediya maanta. Waxaan leeyahay bulsho weynta walaalahayo, soo dhowaada, gacmahaan isqabsanno. Siiba waxaan leeyahay beesha Samaroon, kaalaya, gacmahaan isqabsanno, aan dhinac mida u wada jeesanno. Dalku intuuna inaga dumin, intuuna inaga burburin, isaga oo xasiloon oo nabadgelyo ah aynu gacan qura ku qabanno.
Waan salaamaynaa ummadda nebiga meeshay doontaba ha joogto. Kusii socon maayo, intaa baan ka celinaya ummadda nebiga salaan. Waxaan kusii socdo ma arkaayo, wixaan kusii socon lahaaba walaalkay baa dhameeyey, ha dhameeye, in yar baan ku biirinaya. Beesha Ciise markay joogto, beelweynta Ciise kolkay joogto iyo ina Biixi naftuu guulana waaye bui waryaa 12-ka qolka jidhi ku shireen maxaad samaysay? Ummadda nebigaa og 12 ninoo maxaa ka dhan baa laguu soo diray, albaabadaad ka xidhatay. Waxaan noqonnay umul baa wixii ilowdaa layidhi, umul baa iyadaa wixii gaadhay ilowda. Waxaa nooga horreeyey, waxaa noo yimiday oo kolkii lagu dooranayay noo yimid oo belweyta Ciise u yimid Awar Subeer siduu u dhan yahay halkastay mareen. Walaalkay oo maanta isoo saar buu yidhi, shalay baan dagno iska sii woodaynay buu yidhi. Dee miyaan quusanayaa? Miyaan kaa quusanayaa kayrkii kaadhe? Waar isoo saar buu yidhi, isoo saar. Subeer Awar siduu u dhan yahay oday annaka aa yidhi dhiiggaygaan kuu huray, dhadha waxaad maanta doonaysana waan kuugu darayaa buu yidhi. Mey xaggeed marisay? Subeer Awaruu dhannaa, baahu u dhannaa, halkeed dhigtay? Miyaad ilowday? Wax horoo kuu galay ambaad ii gashay, waxba aduu iima gelay, adu waxbaa kuu galee, miyaad ilowday? Beelweynta Ciise samir bay leedahay, dulqaad bay leedahay, iibaan bay leedahay. Ninna ma dorayso ummadda nebiga iyo dadka walaalaha iyo Soomaaliyaad ilahay meel la wada dhigay. Samaroon hadday tahay, Ciise hadday Isaaq tahay, hadday Daaro tahay, hadday Dhulmahanto tahay, ninna ma dureeyo Ciise. Habase hatee waxa weeye albaabada aad baad u gargaraacaysiin, aad baad u gargaraacaysaa. Waxaase ka heshiin baad leedihiin, ma gargaraacayna annaku. Ummadda nebigana darro uma lihin. Ciise haddaan nahay waxa weeye nabadda waan ku bahardaadnaa balaayo, waan ku fadhinaa balaayo. Oo kolkaad 12-kaa qale Ciise qadisay waa goorma? Mabutigii ninka qaatay geedka qabsan layidhi ba goormaad u yeedhaysaa Ciisaha? Goormaad kuwa daydagaa u yeedhaysaa? Goormaad u yeedhaysaa? Waa goorma? Waxa weeye shalay maanta hamoodin, shalay maanta ka yaale iyo sheeladiisa maqarsaha raggu dhaqan baa layidhi. Shalay maanta hamoodin. Waxaad kalood ku dartay hooyaday shidha usoo qoryo guratoori aabbayna tii habeen riqdeedii buqabaa buuri. Haddii la gowraca u galgashaa baa layidhi. Annaku ceeb walaalaha iyo reer Isahaaq iyo reer Abtiga iyo Samaroona midna durayn mayno, midna ceebayn mayno. Habase hatee adiga calaf iskugu kii dambeeyaa ma jiro. Adig iyo Ciise calaf iskugu kii dambeeyaa ma uu jiro. Ka quuso ha quudarayn. Waxa kale oon ku celinayaa, nin yahow, salaatu waasad weeyaan. Waxaa la yidhi erge looma diro adhijirkiiyo aaminlaawaha. Hadday laba qabiiloo adag eedi kala gaadho, erge looma diro adhijirkiiyo aaminlaawaha. Kuwaa u yaryaraysa imika kula jooge meelaha ku ag meermeeraye oo meesha Ciisay matalaan, Ma matalaan, way sawle ekaatay dee. Adiguna ha rumaysan, waar ha rumaysanin.
Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa oo joognaa xafladda degmada Garbadadar, degmo gobollada Awdal iyo Salal ka mida, beelweynta Ciisaan nahay. Waxaa la yidhi bari iyo xisbiga Kulmiye wuxuu baxay baa uu baxay. 7 sannadood buu yuu joogaa maamulka, yuu hayaa Madaxweyne Biixi. Waan isbarannay. Hooballe iyo cay dee ma taalla meesha, laakiin caana saluug baa jira. Waa ka biyadiidnay. Maadaama waan ka biyadiidnay, annagoon ceeb kale iyo canaasiiro kale annaan sheegay, waxaan ku hadlayna oo Somaliland uun ka mid ah xisbiga Waddani. Hambalyaan leenahay, waan soo dhowaynaynaa, waan isgarab taagaynaa dhammaanteed. Somaliland meelay joogtaba, sakiir ilaa kabiir, waa yeel ilaa dhallinyaro, oqoon-yahan, oqaal, gabdhi iyo gambooley, haween, dhammaan waxay u hambalyaynayaan ayagoo oonan shir iyo ururis iyo ololaynimidina jirin xisbiga Waddani. Hambalya, hambalyaan leenahay. Ka kale waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wa asalaamu calaykum baan leenahay. Kulmiyana socotaya salaamaan leenahay, salaamo salaamaan leenahay. Intaa kadib hadduu wax tarayo, haddii meel laga qaynayna uu leeyahay Muuse Biixi, haddaanu yar baydho, dowlad aan qaran ciidan qaran lahayn ma jirto, mana abuuro. Ciidankii qaranka ee Somaliland halka uu jooga Muuse la weydi. Maalin qura ahaatay 500 iyo Laascaanood oo kuwa kalida ka dalooshan iyo kuwa lugaha ka jajaban iyo kuwa maskaxdu laba ay tahaya, maalin qura ahaatay afkiisa lagama macal. Ciidankii qaranka ee dowladda iyo dadweynuhuba ku seexanayeen ku dhisnaa ciidan qaran ayaa dowladuhu ku yaallaan, shicibku ku seexdaa, lagu dhiiradaada. Maalin qura haatay isagoo hadal qaadaya lama arag. Maalin qura haatay isagoo hadal qaadaya lama arag. Marka uu hadal qaadi waayo, macnaha waxa weeyi waxa uu ku tallaabsaday 120 malyuun oy 5 malyuun inay islaam ka tahay. Kililka Soomaalida lagu sheego 5 malyuun baa lagu sheegaa muslimnimo khaasa iyo islaamnimo. 5-taa malyuun ayaa muslimka Etoobiya 120 weeyaan. 120-ka 115 gaala oo kiristan ku soo hogaamiya dalkii Somaliland, gaar ahaan waqooyi galbeed, Soomaali weynna, magaca Soomaaliyeed ee waryaa la yidhaahana hantigii ka dhexeeyey buu ku soo hogaamiyey. Kolkuu ciidanka ka hadli waa, ciidanka qaranka maalin ka hadli waa, hadiis raacisoo ha ragti buu yidhi. Nabadii rag ka soo shaqeeyey 34 sannadood laga joogo, rag baa dadaalkaa gaadhsiiyey. Gaarkuu Muuse kaga joogsaday Somaliland buu duminaya. Dee nina waxbuu dhaqaa, nina waxbuu dumiyaa. Dee ninka wax dumiyey ee 115 kiristan oo gaala ku soo hogaamiyey hantigii Soomaali ay ahayd ee magaca waryaa la yidhaha, hadduu Yurub joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu NFD Kenya hadduu joogo iyo hadday Soomaaliya oo dhan hay tahay iyo haddii meel kasta hadday gobolka kelirka hay tahay, waryaa waxa la yidhaaha ayay baddu ka dhaxaysaa. Waxa weeye maadaamuu ku soo hogaamiyo, eeg ciidanka qaranka siduu ugu daqman waayey buu ku rogayaayo 115-ka kiristankii ha rogto cagtaasaasuu yidhi. Ilaahay kama yeelayo. Dadka Ilaahay dalka dhigay Somaliland dhigayna een horwadeenka ka nahay annaga iyo reer Abtiga iyo Samaroona, horwadeenkana gobolka Awdal iyo Salal, kama yeelayno, kamana yeeli doono, kamana yeelayno, kamana yeeli doono. Anigu meelo kale u tallaabsan maayo. Waxaana hadalkaa kaga baxayaa, habaara waa dhimo, hadala waa marti. Beelaha nabad baan ugu beeqaynaa Somaliland siiba.
Beelweynta Samaroon iyo Ciise ee Selel iyo Awdal dega inaan waxaan damacnay aan hal intii itaalna gaadhsiiyo, aan Soomaali nabad ugu gurmano diyaar baan u nahay. Waxaana ka rabnaa Soomaali laynta kale inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabad Ilaahay baa ku siiya, aadmiga kuma siiyo, Allah wey baa ku siiya. Intaan ku dadaali karaan ku dadaalo.
Waddani dhammaanteed, annakoo ah beesha Ciise daafaheeda ka kala nimidnay oon iskugu nimidnayna Garbadadar, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, dhammaantood waan ka simannahay. Waxaan halkani aan baaq uga diraynaa dhammaan qoomiyadaha Somaliland dega in la badbaadiyo Somaliland dhammaanteed, in la badbaadiyo oo lagu badbaadiyo nabad iyo hoggaan wacan in lagu badbaadiyo. Sidaa darteed, maadaama ay walaalahaygi iga horreey ka soo hadleen, hadda beelweynta Ciise waxaa lagu yaqaanaa nabad, nabad iyo hoggaan wanaagsan, jaar wanaagsan iyo midnimo. Kuwa dega Jabuuti, kuwa dega Etoobiya iyo kuwayaga Somaliland joogaba, marna laguma yaqaano colaad inay huriyaan, laguma yaqaano. Laakiin hadda waxaa farta lagu soo fiiqayaa inaan malaha nakiciya la doonaya. Sidaa darteed, qoomiyadaha dega Somaliland dhammaantood waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed, inaan gurmad deg deg ah oon ku dhisno dowladdii Somaliland ee burburtay, aan ku toosinno, inaan gallo kuwa dabadda jooga ee aqoon-yahanka iyo kuwa aqoon-yahanka ee dalka jooga iyo kuwa xilka ka haya iyo kuwa shacabka ah iyo karamiyigaba, dhammaanteed in annaga oo iskaashanayna inaan nabad, nabad ayaa naas la nuuga leh, inaan nabad ku hogaamino, horumar, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aan adduunka aan la wadaagno iyo jaar wanaag. Sidaa darteed waxaan leeyahay xukuumadda wixii joogtaa wixii ay qabatay way qabatay. Xukuumadda soo socotana waxaan leenahay soo dhowow dhammaanteed. Beelweynta Ciise meel kasta ay joogto waxay ku siinaysaa taageero buuxda.
Magacaygu Caqil Cawaale Maxamed Ibraahim yahay. Galabta joogna xafladda aanu ku taageerayno xusbiga Waddani, dhammaan beesha degmada Garbadadar degan waxaan leenahay awalan soo dhowaada xusbiga, taageere mugiyo miisaanle ku soo dhowaada baan leenahay. Aqoonyahanka iyo oqaasha iyo dhallinyarada dhammaan degmada Garbadadar waxay eeliyahooba la garab taagan yihiin xusbiga Waddani. Xusbigana waxaan leenahay nin hadduu la sheegi waayo isagaa isa sheega. Annagu waxaan leenahay xusbiyad madaxweyne maaragtan xukuumaddii naga horreysay ee urgalbatay waxay soo tartayba waa la ogyahay, iyadu waa socotay. Mamaan waxaan leenahay waxaa cabasho odayaashii naga horreeyey ka soo hadleen, annagu dib ugu noqon mayno. Waxaan leenahay xusbiga Waddani ee uu ka madaxweynaha yahay Cabdiraxmaan Ciro, waad arkaysaa taageerada mug iyo miisaanle ee adigoonan ololayn, adigoona dhex marin ay beeluhu miidhiyaha kuu soo marinayaan. Waxaan leenahay yaaba mid lagu reeyo unbaad noqon, amba mid raadkii Biixi qaaday unbaad noqon. Intaasaan iyadana xukuumadda ku dhaafayaa. Waxa kaloo aan ku dheeraanayna ma laha. Waxaan leenahay xukuumadda adigu waad galbatay, Ilaahay khayr haynagu kala kaxeeyo. Wixii aad soo qabatayna waad qabatay oo Allaha ka ajar siiyo. Wixii aad ku gaftayna naftaadi iyo shaydaan bay ka ahaatay. Waxaan leenahay intii odayaashii hore yidhaahdeen bay ku dhan tahay, waxba kusii fogaan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa awal yaa mahad iska leh, mahadda koobaad Ilaahay baa leh. Nabad iskuu kaya keenay degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland oo ka tirsan gobolka Zelel, sida odayaasha horeba ka soo dhawaajiyeen. Haddii aan nahay beesha Ciise ee degan gobolka Zelel iyo Awdal iyo walaalaha kale nala yaallaba, kolley maanta waa la og yahay meesha ay wax marayaan.
Odayadu wax badan bay ka soo hadleen, walaalaha iyo meesha ka hadlay oo in dhowr qodob baan ka hadlay anugu. Dhowrkaa qodob waxaa weeye, madaxweyne, kulli madaxweynihii waddankaa tahay, siyaasaddu waa kaa xumaatee, madaxweynihii dalkaa tahay, ilaa dee aad ka tagta mooye inta ka horeysa madaxweynihii waddankaa tahay. Madaxweyne, waan ognahay gobolladii barigu halka ay marayaan. Waxaa kuu hadhay Somaliland waa intii dhexe ee reer lagu sheegayey iyo intii cidhifka Salel iyo Awdal ee labada beelooda kale ay kuula jireen, beelihii hore dee Somaliland lagu heshiiyey. Kolkaad barigii soo gubtay, waxaa u eg tahay inaad xagga galbeedkana aada juqajuqaynayso. Kolley halkaa waxaan ku leenahay ka daa madaxweyne, ka daa sidii aad u hadlaysay maalintii dhaweyto, ka daa. Waxaad lahayd maalintii dhaweyto waxay ka heshay leedahay meelheblaayo, wixii waxa ay samaynaysa waan arkaynaa, waxay ka heshay aad leedahay baad lahayd. Ka daa madaxweyne sidaasoo, bal hoos u fiirso oo bal dalka waxaa ka jiriya siday wax yihiin u dhaadhac baan ku leenahay madaxweyne, u dhaadhac. Beeshu waxay isugu timiday inay taageerto, taageero mugl iyo miisaan iyo baaxad bale ay la garab joogsato xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani xusbi iminka bilowa maahan, waa xusbi soo jireyna in badan soo jiray oo shaqaynayey muddo ku dhow 20 sannadood. Waxaa dadku isugu jiraan kuwo intaaba la soo shaqaynayey, maanta uma aanaa gelin, kuwo ku sii jiray oo la bilaabo oo la shaqaynayey oo shaqada la soo bilaabo oo la wada, iyo kuwo maanta ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye oo waxa weeyaan dee garan waayey. Bini aadamkuna wixii au dantiisa ka dhex arki waayo, inuu ka kale ka dhex arkaya u tagay waa muqadas. Xusbiga Waddani kolley iyo kolley maanta see u eg tahay dadku dhan buu u jeedaa, siiba reerka Ciisana dee waa Waddani. Halkuu dooniba ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama dalka ha joogo, Waddani wey. Waddani dee waa awr dhaanshaayahoo nin cusub maahayna, waa Cabdiraxmaan Ciro oo kuma cusbo dalka iyo dadka midna kuma cusbo, iyo xilka iyo xilalka midna kuma cusbo. Waa iska ogtiin intii baarlamanka uu joogay wixii uu soo qabtay. Maantana ballanqaado badan buu sameeyey oo la og yahay. Dadku waxay rabaan madaxweyne dhegaysta oo ay cabashadooda u sheegtaan. Dadku waxay rabaan nin albaabka ka furay u galaan oy wax weydiistaan. Looma baahno madaxweyne dictatoria oo isaga uun hawshiisa watoon cidna u joojinayn, hadday oday tahay, hadday aqal tahay, hadday uqaal tahay, midna u joojinayn looma baahno. Kii dhegaysanayay waxaan anagu iminka diiradda saarnay inuu Ciro yahay oo ka dhegaysto beeshu wixii ay ka cabanayso inuu ka dhegaysto. Beeshaasi kolley 7 sano ka hor Muuse Biixi way wala hadleen, wixii ay ku wala hadleenna maanta waxba kama jiraan. Iska oga 7 sannadood buu xilka ayaa. Waxaan maanta igu doortaa uu leeyahay maxay tahay? Annagu ma anaa garan wax maanta igu doorta leeyahay. Dee taageero mug iyo miisaan bale ayaan la ag joognaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani baan nahay, waxaana ka sugaynaa wixii ay ma garanaysaa saami qaybsi aan xaq u lahayna waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan walaalaha aan wada degannahay iyo kuwa aan la hadlaynaba, baaqaan u diraynaba, waxaan leenahay codkiinu maanta waa cubaado. Codkiinu maanta cubaado u yahay dalka Somaliland iyo badbaado